Waxaan idin odhanayaa, dal iyo dibad meel ay kastaba aad joogtaan, waa in barnaamijkan dawladda keentay soo dhiraan dhiiday in laga dhabeeya, waayo wax walba meel bay ka ballaawdaan. Saansaanta maanta waxaan arkayaa guddiga doorashooyinka ilaa 2000, 3000 inay diiwaangelin doonaan baan u malayn.
Wax aan muddo badan aanan inaan maqalla mahana aanan arkin oo aan ku hamiyeynay oon sugaynay, guul yaa noo soo gashay maanta, alxamdulilah.
Hadda kaarkaaga waa wadataa?
Waa wartaa. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya horumar iyo hannaan gobonnimo iyo higsi wanaagsan, insha Allah.
Sida aad ka aragtaan dhabarkayga dambe, waxaa safan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Degmada Shangaani ayaa dhowr iyo 50 sano kadib waxa ay noqotay degmadii ugu horreysay ee dadkeeda safaf ay u galaan diiwaangelinta qaadashada kaararka doorashada qof iyo codka ah. Shacabka ku dhaqan degmada Shangaani ayaa saaka waa berigii hore u soo dareeray halkan oo ay ka socoto isdiiwaangelinta qaadashada kaararka doorashooyinka qof iyo codka ah. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobtan ku sugan. Sidoo kale amniga goobtan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas isugu jira nabad sugid iyo boliis. Madax sare ee dowladda ka tirsan ayaa halkani ku sugan. Sidoo kalena waxaa hadda socota isdiiwaangelinta kaararka doorashada qof iyo codka ah.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isdiiwaangelinta. Waxaana ahay odaygii lagu bilaabay inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan dareemayaa in oo voodka diiwaangelintan camad hadda ka hor maba dhicinba. Aniga 69-kii baa mar wooteeyey, inta wax lay mariyey gacanta, laakiin sidaan dhan maba jirinba diiwaangelin oo computerize ma ahen. Hadda waxaan dareemayaa in cadaalad oo ay jirto. Waxaana u rajaynayaa guddiga u qaabilsan dadka mas'uulka ka ah inay cadaalad, Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay. Cadaalad haddii la helo, dhinaca waa qancaya.
Goormaa inta soo gaarto kaarkan qaaday?
Waxaan imaaday saaka 1 sac, ilaa hadda waa joogaa. Kuleelkii iyo waxay u dhaceen mana dareemooyo. Waxaa ka weyn ina oo maalinta oo loo codeynaayo aan aniga sir ku dhiibto ninka oo u arko wadi. Ilaahay baa ila xisaabtamaya.
Dareenkay maanta lama qiyaasi kar. Idinkan aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Soomaaliyey, maanta jaanis ayaad haysataan, waayo caalamka in lala jaan qaada, waayo caalamka in lala jaan qaado laga maarmaan weeyaan. Soomaalida waxaad mooddaa beryahan dambe inay wax gabageeda ay noqotay doorashadii, waxaasay baa laga yaabaa inay sas ay ka qabtaa. Waxaan idin odhanayaa, dal iyo dibad meel ay kastaba aad joogtaan, waa in barnaamijkan dawladda keentay soo dhiraan dhiiday in laga dhabeeya, waayo wax walba meel bay ka ballaawdaan. Saansaanta maanta waxaan arkayaa guddiga doorashooyinka ilaa 2000, 3000 inay diiwaangelin doonaan baan u malayn.
Howlwadeennada iyo guddiga doorashada uga mahad celinaya waxa weeye degmadii Shingaani, degmadayda Shingaani in laga bilaabay oo ay tahay degmada ugu horreysay, anna aan ahay qofka ugu horreeyey oo isdiiwaan geliya. Taasaan ku aad ugu faraxsanahay.
Dareen gaara makuu leedahay?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, waayo wax aan muddo badan aanan inaan maqalla mahana aanan arkin oo aan ku hamiyeynay oon sugaynay, guul yaa noo soo gashay maanta, alxamdulilah.
Hadda kaarkaaga waa wadataa?
Waa wartaa. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya horumar iyo hannaan gobonnimo iyo higsi wanaagsan, insha Allah.
Dadka baahiyaha gaarka ah qaba fariintaa u diraysa?
Dadka baahiyaha gaarka qaba, wallaahi annagu saako safafkan gallay, waa soo kallahanay, waxaan ku guulaysanay hadda inaan helno, waana nala tixgeliyey guddiga doorashooyinka qaranka, si gaar ahay noo tixgeliyeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa degmooyinka kalena sidaasoo kale in looga tixgelin doono.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.